Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh iyo cisi iyo sharaf iyo milki, asagaan u mahadnaqaynaa Allahana abuuray oo na ilaaliya oo na leh oo halkaan isugu kaaya keenay. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ikhyaartan halkan fadhida, nabadoonnada, salaadiinta, nabadoonnada iyo odayaasha ningarboodka oo halkan fadhiya oo ka tirsan beesha Cumar Maxamuud. Halkan saaka waxaa la isugu yimid shaqaaqada ka dhacday Maraaga sidii ay loo damin lahaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ceebeynaynaa dadka shaqaaqadaas sida fudud u bilaabay. Waxaan baryaynaa Ilaah shaqaaqada hala joojo, hala joojo. Waxa hadda dhacayna waa wax yar markii la eego dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya. Waxaan u tafaxaydanaynaa inaanu dhammayno oo u dhammayno sida ku habboon. Waxa la isku qabsado wax micnala maaha. Intana maqlaysa iyo intana arkaysaba waxaan leenahay nabadda ha la xoojo, nabadda ha la xoojo. Nimanka hadda walaalaha oo dhallinyarada ah oo xoogaa dhex maray wax badan maaha, waa iska dhammaanaysaa. Nabadda ha la toojo, nabadda ha la xoojo, ha loo tafaxayto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah, oo ku daba qabo.
Waxaan u mahad celinaynaa oo soo dhoweynaynaa dadka ehelkaah oo labadaa reeroo shaqaaqadu dhex labada reeroo walaalaha oo shaqaaqadu dhex martay, dhex galay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo haddeer ku dhex jiro, dadkaasoo ah waxgaradka reer Khaatumo, isimada, odayaasha iyo maamulka iyo shacabka dhammaanteed. Waxaana leenahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto, Ilaahay mahad idinka gaarto. Waxaan kale oo u tacsiyeynaynaa dadka dhintay oo labada dhinac ah, dadkii ay ka dhinteen baan u tacsiyeynaynaa. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo, caafimaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan dhibaato dambe Ilaahay dadkaa ka dhex ridin oo naga dhex ridin. Saasaan Ilaah ka baryaynaa. Tawfiiqda Allaha na waafajo, amuurteenna Allaha noo sahlo, iimaanka iyo islaamka Allaha nagu sugo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sali allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aan uga mahad celinaynaa arrimaha oo dhan, xaalad kastoo jirtaba. Intaa ka gadaal, runtii odayaasha ikhyaarta ah oo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo ganacsatada iyo runtii reer Nugaalada halkan joogana waan u mahad celinayaa, waana soo dhaweynaya, waxaan le soo dhowaada. Run ahaantii maanta shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay waa arrin yaroo kooban. Arrintaas waxay tahay dhacdo runtii lama filaan ah, aad iyo aadna aanu uga xunnahay, wax laga xumaadana ah, mid la filaayena aan ahayn, oo ka dhacday magaalada Laascaano duleedkeeda. Waxaa isku dhacay laba ciidan oo runtii isku ciidan ah, oo walaalo ah, isku deegaan ah, oo isku dad ah, oo isku difaac ah, oo isku dan ah ayaa isku dhacay. Waana wax shaydaan wato, wax raalli laga yahay iyo wax waaweyne, dad waaweyne maaragtay ay maamuleen iyo wax mabda' leh midna ma aha. Aad baanu uga xunnahay. Waxay ahayd arrin maaragtay iska dhacda ah. Soomaalida waxay tirahdaa Ilaahay intuu abuuray carab iyo ilkaa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan. Arrintaa wax kaloo aanu ku sifayn karnaa ma jirto intaa mooyaane inay yihiin carab iyo ilka isqaniinay. Maxaa yeelay dhibaato dhex taallay ma jirto, hoolo ka dhexeeyey ma jiro, wax weynoo isku qabteen ma jiro. Waxuun yaroo maxaanku idhaha wadahadal lagu dhammayn karay ayaa arrintaas gaadhay. Waa qadar Ilaahay bay iska ahayd, qadar Ilaahay bay ahayd. Dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, runtii foolxumo iyo ceeb baa ka dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay haynoo caafiyo. Xaaladduna maaha xaalad Deegaan iyo xaalad qabiil iyo xaalad qoys midna ma aha. Waa arrin ciidankaa yar oo yuunidyada ah oo isku ciidankaa ka dhex dhacday, saamayn kaloo ay leedahayna ma jirto. Waxaan leenahay dadweynaha iyo shacabkana sidaa ha loo ogaado, hana la isdejiyo. Arrintaana in la caadifadayo, la xaraaradayo maaha, in maxaan ku raha la maslaxayo, si wanaagsan lagu dhammeeyo ayay u baahan tahay. Odayaashii baa ku jira, nabadoonnadii baa ku jira, isimadii baa ku jira, waa loo gurmada, waa loo istaagay. Waxaan leenahay dadka iyagu meelaa joogtaanba, waxaa jira marakan fidnaa jirta. Fidna waxaa jidha wixii yaroo dhacaba la qaadqaado oo la buunbuuniyo. Waa fidnadaasuna waa meydiyada, weliba mass meediyada weeye. Waxaan la yidhaahdo Facebooka iyo TikTokga iyo balaayadan inagu soo kordhay iminka. Dee meelo si wanaagsanna mararka qaarkood waa looga faa'iidaystaa, laakiin wuxuu dhibaato ku yahay bulshada dhexdeeda. Dadka xun oo fidnawalayaasha ah oo waxaa kala buunbuuniya oo reer wada dhashay kala qala oo qaarba meel u tuura oo midba magac u bixiya oo dhacdooyinka buunbuuniya oo maxaan ku idhahdaa mabda'yo iyo ujeeddooyin ay lahayn u sameeya. Waxaan leenahay kuwaa Ilaahay baan ka magangelaynaa, innaga oo dhanna Ilaahay aan ka magangalno. Shaydaanu alinsi waaljinni waa shaydaanu alinsi kii Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay oo Ilaahay ka magangela uu yidhi min aljinnati waannaas. Shaydaanka kiisa dadka ah iyo kiisa jinniga ahba Ilaahay ka magangela buy Allah subxaana wa tacaala. Shaydaan weeye. Waxaan leenahay Ilahay aan ka magangalno. Intii wax garanaysa iyo intii wax arkaysa iyo intii wax maqlaysana arrintaa ha laga fogaado. In waxyaabaha la buunbuuniyo, in meel fog loo dhigo, in waxayan ahayn laga dhigo. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa bulshada inay arrintaa dejiyaan oo ay degto. Ciidanku isku ciidan buu ahaa, xoogaa isku dhacahaa yimi, haddana waa kala degan tahay. Odayaashii baa ku jira. Aad iyo aad waxaan noo soo noqdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo iyo islaax amuuraheennoo dhan inuu inoogu soo dhammaystiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabadoonnadii baa jooga oo fara badan, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaana nabadoonnadu ha noo khatimeen intaanay u gudbin. Cabdifataax Maxamed Cabdi oo nin ganacsadana ah, oday muhiimana ah, aqoon-yahanna ah, inuu laba kelmadood yidhahdo aniga dabadayda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa, sida odayaashu u sheegeen, waxaannu meesha tan ugu soo baxnay annagoo odayaashii reer Nugaaleed oo noocyo kala duwan isugu jira oo bulshada ah inaannu ka hadallo arrintii saakay iyo xalay ka dhacday magaalada Laascaanood, meesha la yidhaahdo Maraaga, oo laba ciidan oo isku mid ah oo isku yuunada oo isku taliyo ah ay isku dhaceenoo wax kala gaareen. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo maxaanku idhaahdaa dhallinyaraba, dadka reer SSC siday. Waxaan u mahad celinayaa dadka SSC, xildhibaano iyo madaxweyne iyo odayaal iyo isimo iyo nooc kasta oo bulshadu ay leedahay ee u istaagay ilaa shalayta u taagnaa arrintaasi inayan wax khasaare ah keenin oo ay kala maslaxaan labadan ciidan ee isku yargadooday. Waa u wada dhalannay, waana ku mahadsan yihiin, waana ka soo baxeen waajibkoodii, dhibaatana waa ku gaartay dhaawac iyo dhimashaba leh. Halkaa marka aan ka gudbo, waxaan idiin caddaynayaa ciidankaasi inaan wax cuqdada oo mid faamili iyo mid gobol iyo degmo inayan midna ku jirin ee ay ahayd ciidamo askar ahoo isku xanaaqay oo waxaan macno lahayn ay wax uga dhex dhaceen. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dadkii dhintay oo dhowrka ahaa oo dhinacyada kala duwan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay khasaaraha intaa naga la ekaysiiyey iyaga oo hub iyo ciidan iyo iskala hor yimi askartaasi, Ilaahay khasaaraha naga yareeyeyna waa u xamdiyayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Walaalayaal, waxaan leeyahay isku ciidan baa tihiin oo isku rag baa tihiin oo isku deegaan baa tihiin, waxaasoo kaleeto yay mar dambe idinka dhexdhicin. Waxaannu kaloo samaynaynaa odayaasha dhanka kalena oo aan ognahay ama hubnaba inay iyaguna dadaalka aan ku jirro mid la mida ama ka sii xoog badan ku jiraan, in ay iyaguna aannu isu nimaadno oo arrintaas sidaan u qodax bixin lahayn ama u dhammaystiri lahayn aannu isaga nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana rajaynaya.
Nahay wixii ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxayna ka dhacday arrintaasu ciidan, hal ciidan bay ka dhex dhacday oo aan laba ciidan kala ahayn oo waxba meel kala jirin. Arrintaasu bay ka dhex dhacday, gacantaana lagu hayaado hadda isimo iyo odayaal iyo nabadoonno iyo deegaan intaba waa lagu hayaa.
Waxaannu marka uga digaynaa dadka buunbuuninaya oo miidiyaha iyo dadka kale oo hawshaa buunbuuninaya inay buunbuuniska laga daayo. Arrintaas gacantaa lagu hayaa, odayaal baa ku jira, isimaa ku jira, waana dad walaalaa dadkay ka dhacday, waa isku ciidan, waa hal ciidan oo isku mid ah. Wixii arrintaa marka keenayna haddii ciddii keentay baa khaladkeeda hadhowta loo raacayaa, laakiin arrintaa waxaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa. Cidna boos ugama bannaana, ciddii aan wanaag hawshaa uga shaqaynayn boos ugama bannaana inay fidmo ka galaan hawshaas, gacan baa lagu hayaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa reer SSC dhammaantood, shacab iyo dawladba, waxay ka geysteen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waayan u kala harin oo ku dhaawacmeen oo ku dhinteen. Wixii dhintayna waxaan leenahay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacaana Allaha booga dhayo.
Cabdulaahi baa dhameeyey isagoo meelo badan taabtay, laakiin aniga qalbadayda waxaa ku jira inaan idhaahdo taariikhda dhacdada maanta dhacday waa mid aanan marnaba Puntland soo marin, horena uga dhicin, insha Allah aanan dib dambana u rajayn doonin. Haddeerna dadkii waxgaradka ahaa sida ay ugu istaageen bay ugu istaagayaan, wayna dhammaanaysaa. Dadka waxaan si gooniya u taabanayaa sida uu Cabdulaahi sheegayba, war walaalayaal, markay dhib dhaco lama sii buunbuunsha. Dadkan waa dad ehela, waa kuwii shalayto isku safka ku jiray. Saa la'aldigeed Ilaahay intii maaragtay wax ku gaarana ha booyoga dhayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu dadaalka hadda lagu jiraa inuu maaragtay mara dhalkeeda dhammeeyo. Aad baa u mahadsantihin.
Runtii waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay oo shaqaaqada yarta ahayd oo koobnayd magaalada Laascaanood ereyadeeda, oo dad ciidan ah, walaalaa, ehel ah, oo runtii aan is leenahay shaydaan baa ka shaqeeyay dhexdooda wax yar ka dhaceen. Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel ay joogaanba in ay isdejisaan, hawshaasna qof walba meesha kaga habboon uu ka qabto. Gaar ahaan dadka caasimadda ku nool waxaan leeyahay dadka walaalaha ah oo dhaawacyada idin soo gaarayna runtii si wanaagsan ula tacaala. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhib ku gaarana Allah u bogadhayo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka walaalaha oo shaqada ka dhex dhacday oo ciidanka ah inaan looga dhigan ama loo arag dad gurubeysi ah ama dad kala duwan ee ay yihiin dad walaalo ah, dad isku mid ah, dad isku dhiig ah, dad isku ehel ah, loona arko inay yihiin dad aan runtii waxaas iyo wax la mid horta u qalmin. Waxaan rajeynayaa hawshaas inay dhaqso soo dhammaan doonto. Dowladda iyo shacabka iyo odayaasha iyo ismada iyo waxgaradka dhammaan waa lagu wada jiraa. Waxaana lagu guuleystay in ciidamadii shaqada ka dhex dhacday hadda la kala qaado oo hadda xabadda istaagtay. Runtii waxaan rajeynaynaa in dadkaas oo dhan ay noqdaan dad midnimadooda lagu soo celiyo, walaalnimadii la soo celiyo, dadkuna ay dareemaan waxa dadkan ka dhexeeya inay tahay wax weyn oo dheer oo fog. Dadka ka faa'iideysanaya social mediaha ama buunbuuninayana waxaan leeyahay waa ka xunnahay, meeshan maanta uma baahnaa wax laga qaado.